Xildhibaan heer federaal Maxamuud Yuusuf Gurey iyo koox dhakhaatiira la socota oo shalay soo gaaray Buuhoodle ayaa maanta booqday macadka agoonta ee Salaama ay u dhigtaan in ka badan 400 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu halkan kaga dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo barnaamijka lagu magacdaray Agoon Ciisii, isagoo oo sheegay inuu 100 arday ciisiinayo munaasabadda ciidda ee ugu soo foolle. Waxa ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta agoomaha ee Salaama. Dhinaca kale halkan waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Gurey iyo Dr Tana oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Joognaa waa meesh, waa xaruntii agoomaha Buuhoodle. Halkan waxaa ka diiwaan gashan oo gobolkan Cayn u diiwaan gashan agoomo gaadha ilaa 1200 oo agoon baa ka diiwaan gashan xaruntan, oo marka la eego gobolka oo dhan laga hadlayo weeye. Xarunta hadda waxaynu ku haynaa oo nasiib u helay inay ka faa'iidaystaan ama ay wax ku bartaan 400 oo agoon. Waa dugsi hoose dhexe. Waxaa ku hoos jira dugsiga baahyaha gaarka ah oo dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ayaa ka mid ah. Fasal baa jira, fasallaa jira, macallimiin buu leeyahay. Meel wacan bay iyaguna marayaan weeyaan, iyaguna oo bay marayaan. Marka waxaa ka howlgala ilaa 10 macallin baa ka howlgala. Iskoolkan asaaskiisa waxaa, Ilaahay ha barakeeyo, asaaskiisa iska lahaa Cabdinuur Xaaji Maxamuud Aw Muuse. Isaga iyo ummadda reer Buuhoodle ama ummadda gobolka Cayn ayuunbaa iska dhismihiisan u sabab ahaa, isagaa sabab ahaa iyo ciddii wax la caawisay intaba. Ilaahay ha barakeeyo. Musharax, iskoolkan waa iskoolka noocaasa ee agoomaha. Ilaa dhismihiisana waxaa iska dhistay oo aan cid kale ugu imaan gobolkan Cayn dadka ku nool baa iska leh. Iskoolkan waxaa ka ilaa 15 qol buu ka kooban yahay, barxad weyn buu leeyahay, barkad laga cab buu leeyahay, 9 suuli baa ku yaala. Waxay u qaybsan yihiin fasalla wax lagu barto, xafiisyo, istoodho, wax kasta oo marka hore waa loo diyaariyey. Waxa kale oo qabyada kale u badanna waxa weeye waa baahida macallimiinta oo iyaduna meesha ka jirta, oo dee aysan jirin macallimiin aan guna lahayn, meel laba ku xidhnayn weeyaan, iyo mushahar midna lahayn, aan meel la ku xidhnayn, aan ahayn dadka ka soo jeeda gobolkan. Taas mashruuc la yidhahdo Agoon Iidsii waxaa nagala qayb qaaday, waxaa nagala maanta nagala qayb qaadanaya musharax Maxamed Maxamuud Yuusuf Gurey oo ballan qaaday inuu iidsiiyo 100 agoon oo xaruntan Salaama dhigta inuu ciidsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa meeshuu ka soo bixiyana wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo, cawl Ilaahay ugu bedelo. Waxaanu ka rajaynaynaa musharaxa insha Allah billahi alkariim, oo aan ugu ducaynaynaa.
Meeshan xaruntan oo ah xarun sida warbixinta ku maqlayseen weyn oo arday badan oo agoon ah oo isugu jirta ardayda baahiyaha gaarka ah leh iyo ardayda caadiga ah oo guddigooda agoon. Hadda warbixinna waxaa inoogu filan inta maamulku iskuulka uu ina siiyey. Annaga waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan kulley waa dhibic roob ku dhacday, dhibic rooboo bad ku dhacday weeye. Baahida meesha taalla iyo annaga waxqabadkeen waa mid shaksiya. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala sidaa uu maamulku hadda inoo sheegay, isku tashi, cid inoo maqan, dowlado inoo maqan iyo maamullo kaloo inoo maqan oo howlaha inoo qabanaya ama inoola qabanaya ma jiraan. Inaan inagu deegaan ahaan isku tashanno arrimaha noocan oo kale ah, garab istaagooda iyo la shaqayntooda iyo dhiirigelintooda ay noo tahay, yacni ayna noqonin wax bilowa imika, wax dhammaada ayna noqonin, ay bilow noo noqoto sida raggii horeba hadda iskuulkan abaabuli ay sameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana kuwii ku dayda oo tallaabadaa ku dayda Allaha naga dhigo. Ka dadkii deegaanka u dhashay ahaan, ka siyaasiyan ahaan, intaba inaan annaga laftigaygu wixii haddana insha Allahu tacaala kulankani kii u dambeeyey noqon maayo. Sadaqada in la qariyay ku qurux badnayd, laakiin haddana mararka qaar in la muujiyo si la isugu daydo. Aniga waxaan isleeyahay 100 arday inay iidaan iidaas oo kharashkoodana aan bixiyo weeye hadafkii insha Allahu tacaala.
Annagu isbitaal ahaan oo Shaafi waxaan ka qayb qaadanaa waxyaabo badan oo goboladan dad badan aan soo tababarnay ayaa jira oo aan xagga suuxdintoo kale ka mid noqoto ama nurse ha noqoto ama dad badan aan caawino hadda shaqaystaa jira. Sidaa daraaddeed gacan baan ka geysanaynaa haddii Ilaahay idmo markay primary heerka oo waxbarasho hoose ay soo dhameeyaan ama heerka jaamacadda bachelorka ay soo qaataan inaan tababaro iyo waxaa siino. Gacan baan ka geysanaynaa waddan kusoo celina asagoo qofkii wax yaqaan oo shaqaysan karaya. Arrinta laga dhawaajiyo run ahaantii ciidda in laga farxiyo agoonka waa muhiim. Sababaha aan isleeyahay marka hadda ardaydu aad bay u badan tahay runtii, 100 arday oo kale talow see looga xulanhayaa. Waxaan dhihi lahaa kuwa diinta ku fiican, akhlaaqda ku fiican, waxbarashada ku fiican, tartan noocaasa in lagu siiyo ee aan la iska siin.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.